Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dawacaaley ee u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa argagixisada ka soo gudubay dhinaca Somaliland. Dagaalkaas horta dhacdooyin la yaabla laga dawaangeliyey, qaabka uu ku bilowday, qaabka xogta ay ku heleen ciidanka Liyu Booliska, qaabka weerarka ay u galeen iyo sidoo kaleeto go'doominta la go'doomiyey dhammaan saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidankaas argagixisada. Ilaa iyo shan saldhig oo ciidankooda uu ku sugnaa ayaa gebi ahaanba aad moodaa in Liyu Boolisku ayba ku dhex jireenba oo nimanka ay dhex taagnaayeen baad moodaa qaabka ay usoo ay weerarka ugu qaadeen ee ay gebi ahaanba u go'doomiyeen. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ee labada dhinacba iyo maxaabiis ay sheegeen dhinaca Somaliland inay gacanta ku hayaan. War la yaab leh oo kasoo baxay dhinaca Somaliland, wasiirka amniga ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal la yaab leh ku baahiyey telefishinka maamulka Somaliland ee loo yaqaano Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddex qodob oo ummadda Soomaaliyeed fajac iyo layaab ku noqotay oo qoraalkaasi ka mid a ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka oran doonaa ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninkaas oo ah nin samafalo ah, Soomaaliduna ay taqaano. Waxa uu bartiisa soo geliyey isagana, waa nin Isaaqoydoora weeye, "Liyu Booliska ha lala dagaalamo," buu yidhi. "Liyu Booliska waa in lala dagaalamaa," buu yidhi. Iyadana hadalkaas oo bulshadu ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayso waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo aan ka odhan doonaa iyadana oon idiin wadaa abaabul iyo sidoo kaleeto gurmad ciidan oo Hargeysa ka soo baxay oo jiidda ku wajahan, iyo jiidda oo la xidhay ama xuduudda oo la xidhay oo ay xidheen ciidanka militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska, deegaanadii maanta lagu dagaalamay, iyo sidoo kaleeto eedeymaha xukuumadda Mustafa Cagjar loo jeedinayay la xidhiidha in dad shacaba la laayay. Iyadana xog baan idinka wada, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta dagaalkii maanta dhacay. Horta waa lagu kala adkaaday. Rag markay isdagaalaan dee miduba adkaanaya, laba wada adkaanayo. Maanta horta dagaalkan waa lagu kala adkaaday. Niman meeshana maalmahan oo dhanba waxay lahaayeen: "Ogaadeen baan ceyrsanay, Cagdheereey maydkiini waka, Cagdheereey waan laynay, sidanaan yeellay," bay horta lahaayeen. Meeshanna Cagdheer qabiil la yidhaahdo dagaalamayaba ma jirine, ciidan deegaan baa la laayey oo ciidan dowladeeda baa la laayey. Ciidankii dowladeeda la laayey inay intay aamusaan, isgaabiyaan, dablaydooda kala baxaan ayay ahayde, dhaantay ku kor qabsadeen. Maanta marka wax baa raacay. Ciidanka Liyu Boolisku shalay ilaa habeen hore daroon bay u direen aagga dhan ee ciidankan ay joogaan argagixisada. Daroontii bay ku fiiriyeen, waa la dulhahaabay, sawiraa laga qaatay. Halkaa waa meel hebla, halkaa waa geed hebel, ilaa dhulka waa la yaqaanaa, halkaa waa meel hebel, halkaa waa xidh hebel. Saldhigyadoodii ilaa shan saldhig oo ay lahaayeen ayaa dusha laga sawirtay. Shantii saldhig baa marka xalaynimo, ayadoo laydhku wada dansan yahay, baa shanta habeennimo la galay shantii saldhigba. Kaaga darayna ha la galee, xataa dhankay u carari lahaayeen ciidan baa laga joojiyey. Isku celiyey baa ka dhacday marka, isku celiyey baa ka dhacday, dhegtaa laga geliyey. 400 ciidan ahaa wax la dilo iyo wax la qabtiyo wax carar ay noqdeen. Meydadka ayaa daadsan. Telegramka intiina badan waad isticmaashaane, waad ku aragteen iyagoo saa u safan, 50, 60, 40, 30 saa u safan waad aragteen. Aad bay horta nimankii way go'een, way jabeen baan ku idhi, way jabeen. Horta dagaalkaas waa sidaa, waa la soo afjaray. Dagaal dambe ciidan kaloo dee meel ay ka soo geliyaan Isaaq mooyeene, maleeshiyadii halkaa ugu aas-aasnayd horta mid mid bay isku dhaxleen. Baroorta iyo oohinta ayaana Hargeysa iyo meel walba taagan oo taalla. Horta jabkaasaa nimankii gaadhay. Ciidanku deegaankii bay ku sugan yihiin. Ciidankii Liyu Booliska goobihii iyo deegaankii muuqaalka hore aan idinkula wadaagay, iyadoo lagu dabaaltegayo dhaantada saa loo jabinayo oo waxaa weeye saa loo wada riiqayo, waa idiin soo geliyey. Halkaas baa horta yay wax kala marahayaan. Magaaladana qaybteeda inta badan waaba la gubayba oo way guban tahay, bulal yar yar baa ku dhiman. Dukaamadii waaweyn, meelihii waaweynaa, qolalkii waaweynaa oo dhanba dabbaa dabada laga qabansiiyey, walow ciidanka Liyu Booliska aysan gubin oo dad shacaba ay gubeen. Horta jabkaasaa maleeshiyada argagixisada ahayd soo gaadhay. Ogaadeenow, ogaadeenay, Cagdheerey, meydkiini barraaq barraaq barraaq, horta halkaasay ku hadhay.
Jawaabtooduna taasay noqotay, faa'iidaday ka heleenna saasay noqotay. Horta waa mid, waa middaa. Midda labaad, maamulka Somaliland war bay ka soo saareen la yaab le. Weliba wasiirka amniga ninka isku magacaabay ee Cabdulle Hebel la yidhaahdo ayaa waxa uu soo qoray qoraal dheer oo uu ku baahiyey telefishinka maamulka Somaliland barta Facebook ee uu ku leeyahay. Qoraalka uu soo qoray waxa uu marka koowaad lagu sheegay in lagu cambaaraynayo weerarkii ciidanka Liyu Boolisku ay ku qaadeen dadka reer guuraaga xoolo dhaqatada ku dhaqnaa deegaanka Dawacaaley. Waa qodob koowaad. La yaab male inay waxa weeye cambaareeyaan, dhib ma keenayo, xaggaa iskaga dhig. Laba qodob oo la yaab lah ku jira. Midu waa mide, ciidanka New Booliska ayaa afduubtay bay dhaheen madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo deegaanka Dawacaaley u tegey dib u heshiisiin iyo nabadayn. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta, waxaa laga yaabaa inay ku dhaafto hadalkaa, micno badan buu xumbaarsan yahay. Madax dhaqameed Somaliland ka soo jeeda ayaa deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, waa qoraalkaa garabkeeda socdo, deegaanka Soomaalida ka tirsan ayay u tageen nabadayn iyo dabinta colaadda halkaasi ka taagan. Adoo Somaliland, madax dhaqameedkaada Somaliland booqasho way ku imaan karaan Kililka Shanaad oo weliba amnigooda la ilaalinayo, laakiin maxay ka soo dooneen? Yaa u yeedhay? Maxay Dawacaaley ka hayeen? Yaa dhahay nabadeeya? Yaa dhahay damiya colaad halkaa ka taagan? Yaa u dirsaday? Deegaanka Soomaalidu madax dhaqameed ma laha miya? Maxaa ka galay iyaga? Waa qodob koowaad oo meeshaas caddaynaya inay Somaliland ciidankan iyadu ay keento argagixisadan ay halka ku maalgelinaysay oo ay ku abuureen uguna talagaleen inay deegaanka Soomaalida dagaal lagu hoobta ay ka ridaan. Waa qodobka koowaad oo horta maamulka Somaliland waa fashilmay, ceeb baa ku dhacday, walow Cira isagu uusan abaabulin waxaanoo ay ka horreysay, laakiin waa system dowlad maamule, ceeb baa horta ku dhacdo halkaa ka raacday. Waa qodobka labaadee wuxuu yidhi, haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaan xidhiir la samaynay dowladda dhexe ee Etoobiya, maalinta berriya ayaana ka wada hadli doonaa dadka shacabka ee halkaasi lagu xasuuqay, oo annaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaa dadka ka wada hadlayna ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Hadde waa yahaye, adigu Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, dadkana waxay ku nool yihiin gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaanad kala hadlaysaa dowladda dhexe oo adigaa shafka u garaacan oo le anaa kala hadlaya. Maxay tahay ujeeddadaada marka? Ujeeddadaada maxay tahay? Dowladda dhexese adiga hadal ma kuu furi adoon dowladda deegaanka dad aan kaala soconin, adoon Mustafe Cagjarun kuu fasixin? Cod ma kuu furi kartaa? Jawaab ma kuu furi kartaa? Taasina waa midaasoo iyadana wax suurtagal amaan noqonayso. Anigoo Somaliland ayaa Dawacaley gobolka Faafan iyo gobolka Jarar wax ka dhacay ayaan kala xaajoonayaa, anoo Somaliland kala xaajoonaya dowladda federaalka Etoobiya. Futadaadaad u sheegtay iyadana, Isaaqow, waad maqlaysaan, dabadiinna aad u sheegteen. Hadday inii suura gasho maalinta berriya kaas baan xiiraya, eber baan ka dhigaya, waan xiirayaaba, waan mulukaysanaya hadday inii suura gasho. Idinkana daawadayaal si fiican u dhegaysta, berritana waan isla soconaynaa. Taasina waa midaasoo waa fashil kale iyo ceeb kale oo Somaliland ay ku dhaqaaqeen. Deegaanka ay wax ka dhaceen waa deegaanka Soomaalida, waa deegaanka Dawacaaley. Ciidan baa la laayey, hoggaan nabadgelyaa la dilay, saraakiil ciidan baa la laayey. Wax loo laayeyna lama garanayo, iyagoo iska socdo unbaa un xabad lagu bilaabo, eber laga dhigay. Dadkaa dadka laayey in lala dagaalamo lasoo qabtaayey waa nidaam dawliya oo dastuuriya oo dastuurku uu ogol yahay oo dowlad walbaa samaysa. Iyaga naftirkooda markay buurta Gacan Libaax ay gashay jabhaddu, soo ayagii la dagaalamay ee ciidanka u diray, soo ayagii yidhi waan soo qaqabanaynaa ee la dagaalamay maaha? Maxaa diidaya in dowladi ay la dagaalanto jabhad gudaheeda ka dilaacday ama argagixiso soo gashay? Maxaa diidaya? Wax diidayaay ma jiro, wax diidayaay ma jiro. Shalayna waxay ahaayeen lagama hadlin ciidankii la laayey iyo taliyaashii iyo mas-uuliyiintii la laayey. Maantana waxaa laga hadlayaa dad shacaba. Meesha lagaga hadlayana waa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waa daandaansi dulmiya oo Isaaq ay wadaan weye. Waa la iska keen celinaya, sheekh adeer, waa la iska keen celinaya.
Argagixisada idinka inaad maalgelisaan oo dhaqaala ku siisaan, ood koonfurtana aad maalgelisaan, midana aad halkan ku maalgelisaan baad rabteene. Adeer, waa laynaga fiiro dheer yahay, waa laynaga dowladsan yahay, waa laynaga awood badan yahay. Hargeysiya Burcaa gubanaya. Xaqiiqda haddaa inii sheego wey, Burco iyo Hargeysa ayaa gubanaya oo la iskugu tegaya. Taasina waa midaas, waa warka ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Somaliland. Cabdi ninka le Cabdimaalik Muuse Coldoon nin ay dhahaan oo samafalaa bartiisa wuxuu ku soo qoray: "Ha lala dagaalamo Liyu Booliska, waxaan dagaal ahayn oy wax ku maqlaan malehe, wax ku fahmaan ma lehe." Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ya ninkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon argagixisadan isagaa hogaamiye ka ahaa baan u malayne. Cabdimaaligow, waxaan leenahay dagaalka soo gal, dagaalka soo gal. Ballan waxaa in lagu qabtee, dagaalka soo gal, soo gal. Isaaqoo dhan maanta waxay ku dhawaaqayaan dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo, ha lala dagaalamo Ogaadeen, ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo. Ogow hadda saddex tuulay ka degan yihiin, saddexda tuulana inayaal baa lagu dejiyey. Annagaa dejinay, inanalyaal bay ku degeen. Waxay ku degeen walaalow halkan aan dego iyo hayahe iska soo deg, Soomaali baa tahaye. Intaasay ku degeen. Arbe haddana waxay leeyihin Ogaadeen baan la dagaalamaynaa, kilalkaan la dagaalamaynaa, New Bolis baan la dagaalam. Bal adiga dulmiga intuu leeyahay, waa dulmigii hore ay lahaayeen garan waan tegaynaa, garan waan tegaynaadi weeya. Maanta waxa taagan waa garan waan tegaynaa. Waa lays hayaa maanta. Libaax afka kala hayo ayaad gacanta la gashay, inay nabad kugu soo baxdana waa doonaysaan. Nabad inay inagu soo baxdo gacanta aad libaaxa afka kala hayo la gasheen baad doonaysaan. Waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin Isaaqow, waa inuu dagaal waa kaad cilaamiseen bulshada Ogaadeen. Iyo waxaan leeyahay diyaar garooba. Wax la yidhahdo urur hebel, urur hebel, urur hebel ma jiro. Ha la diyaar garoobo, ha la iska celiyo daalimiintaas, ha la iska celiyo. Waa inaan waxa weeye aan loo jaxan jixin weeye.